Guddiga qaran ee adeega booliiska ayaa ku dhawaaqay in la hakiyay howlgalladii ka dhanka ahaa wadayaasha mootooyinka ee guud ahaan dalka. Bayaan ay waaxda booliiska soo saartay ayaa lagu sheegay in la joojiyey howlgalladii ka dhanka ahaa mootooyinka, ayna tahay in wadayaasha dhugdhugleyda ay mar kale isu diiwaangeliyaan, sidoo kalena laga doonayo madaxda sare ee ururka mootooyinka inay la tashiyo la sameeyaan xubnaha ururkooda, islamarkaana la yimaadaan habka ugu wanaagsan ee wax looga qabanayo arrintani. Waxaana weli mamnuuc sii ahaan doona in mootooyinka ay ka howlgalaan bartamaha caasimadda ee magaalada Nairobi. Wadayaasha mootooyinka ayaa dhanka kale lagula taliyey inay u hoggaansamaan shuruucda waddooyinka. Waxaa loogu baaqay inay fursadani ka faa'iidaystaan oo ayna isdiiwaan geliyaan, maadaama madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu ka cafiyey qarashaad ay horey u bixin jireen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu saraakiisha ammaanka amar ku siiyey in guud ahaan waddanka ay ka sameeyaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah wadayaasha mootooyinka. Waxa uu hoosta ka xariiqay Master Kenyatta inay jiraan ganacsato badan oo si wanaagsan uga shaqaysata gaadiidkan, balse ujeedada laga leeyahay howlgalkana uu yahay in tallaabo sharciyadeed laga qaado shakhsiyaadka dhaawacaya sumcadda waaxdan. Kenyaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa si weyn baraha bulshada uga falceliyey muuqaal laga duubay haweeney darawalad ahayd oo dhibaato ay u geysteen qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka magaalada Nairobi. Maxamed Cadceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.